Intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena caawa ugu doorka roonaa. Imikana isagoo dhammaystiran. Shirweyne ay ka qayb galeen wasiiradii ugu badnaa xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu ka furmay gudaha magaalada Muqdisho. Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa warkan faahfaahinaya.
Shirweynaha u adkeysiga aafooyinka Soomaaliya oo sanadkii labaad ka qabsoomay magaalada Muqdisho ayaa munaasabadda daafurka shirkaasi waxaa ka qayb galay ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, wasiirro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda, xubno ka socday hay'adaha caalamiga ah ee ka shaqeeya arrimaha gargaarka iyo marti sharaf kale. Shirkan oo ay si wadajira u soo qabanqaabiyeen Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka iyo Jaamacadda Muqdisho ayaa lagu soo bandhigay cilmi baarisyo, waxaana diiradda lagu saaray doorka bulshada rayidka ee la tacaalidda masiibooyinka iyo isbeddelka cimilada. Guddoomiyaha Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Maxamuud Macalin Cabdulle iyo guddoomiyaha Jaamacadda Muqdisho ayaa ugu horreyn shirka daahfuray.
Mudanayaal marweyn, shirka oo lagu hirgelinayo dhisidda u adkaysiga masiibooyinka iyadoo loo marayo habab bulsho, guddiyo tayo leh, wuxuu fursad siinayaa khubarada, aqoon-yahanada, hay'adaha dowladda iyo kuwa caalamiga ah inay si wada jir ah uga doodaan siyaabaha waxtarka badan u leh yaraynta khataraha masiibooyinka. Shirka wuxuu ina barayaa in awoodda qarankeennu aysan ku koobnayn hay'adaha dowladda kaliya, balse ay bulshada noocyadeeda kala duwan ay ka qayb qaadan karaan, xoolo dhaqatada, beeraleyda. Dabcan waxaan aad ugu faraxsanahay wasiirkii beeraha iyo wasiirkii xoolaha, xanaanada xoolaha, labadaba inay nala joogaan, dhallinyarada, haweenka, culimada, dadka deegaanka iyo bulshada guud ahaan inay ka wada qayb qaadato oo runtii khataraha ay kaga jawaabdo si cilmiyeysan oo runtii looga waxay karo iyadoo xaqiiq ku salaysan.
Waxaan aaminsanahay aqoontu inay tahay awoodda ugu weyn een uga hortegi karno masiibada ka jirta dalkeenna, isla markaana aan ku kobcin karno oon ku horumarin karno garaadkeenna ku wajahan arrintaas. Waxaan ku faraxsanahay iskaashigana dhex maray iyo heshiiskii aan wada gallay Hay'adda Maaraynta Masiibooyinka Qaranka ee uu hogaaminayo Sodma, uu hogaaminayo Ustaad Maxamuud, oonu ku ballannay kuna heshiinay inaan ka wada qayb qaadanno fududaynta iyo bildhaaminta mashaakilka dalkeena jooga iyo sidii lagu xallin lahaa iyo sidii loo gaari lahaa ugu dambaynta adkaysi loo gaari lahaa.
Wasiirro ka tirsan xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo dhinacooda ka qayb galay shirweynahan ayaa hadalla ka jeediyey madasha.
Dalkeenna in uu maaragtay adkaysi u yeesho aafooyinka in looga hadlo halkan, talooyin iyo proposal ay ka soo baxaan, aad baan u bogaadinayaa waana ugu mahadcelinaya dadka soo qabanqaabiyey. Caafimaadka waxa uu ka mid yahay kuwa ugu daran ee ku saamooba aafooyinka. Maxay ahayd, haddii fatahaad dhacdana hooyooyinka iyo dhallaanka iyo dadka nugul aad u saameyso caafimaadkooda, haddii abaar dhacdana aad u saameyso, wax walba oo dhibaato dhacda sectorka ugu nuglaashaha badan waay.
Maaraynta iyo u adkaysiga isbeddelka cimilada iyo aafooyinku, haddiiba dadkan Soomaaliyeed hawluu taallo, hawsha ugu weynee taal wey. Sababtoo ah waa la sheegay intaasoo neefood baa sanad kasta lagu waayaa. Waxaa ku burburaya sectorskii innaka lafdhabarka dhaqaalaha inoo ahaa ee xoolaha iyo beeraha ayaa ku burburaya aafooyinkaas oo dadkoodii IDPs ka buuxaan. Marka hawl weyn oo inoo taalla weeye.
Waa laga wada warramay muddo kooban oo 2016-kii, sida hadda George uu sheegay, ilaa iyo 22-kii 30 iyo intaasoo kun oo qof ayaa lagu waayey aafooyinkan. Wax sahlan maahan. Argagixisadu ma dilin, qabaa'ilka iyo waxa dirirayaana iskama dilin. Marka waa meesha ugu badan baan dhihi karnaa oo dadkeennu ay ku la'daan aafooyinka waay. Waa waxa ugu badan oo attentionkeenna inuu soo jeediyo ay tahay. Yacni aafooyinku dadka ay u la'anaya intaas dad keliya maahan iyo xoolo, isagoo dad buu sheegay, iyo infrastructureka noloshii, beerihii, dadkii beeraha beeraleyda ahaa ama dadkii xoolo dhaqatada ahaa oo guuraya oo xerooyin barakacyaal ku aruuraya. Marka bulshada saameynta ay ku leedahay arrintaasi arrin weyn weeye.
Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa sharaf iyo farxad weyn ii ah inaan maanta idinla kala soo qayb galo shirweynaha labaad ee sanadlaha ah ee baarista cilmi baarista adkaysiga khataraha masiibooyinka Soomaaliya, kaasoo ay si wada jira ay u soo wada qabanqaabiyeen Hay-adda Maareynta Masiibooyinka Soomaaliyeed SODMA iyo Jaamacadda Muqdisho. Shirweynahan oo diiradda lagu saarayo dhisidda oo adkaysiga masiibooyinka iyada oo loo marayo habab bulsho gundhig u tahay, waxa uu qeyb ka yahay ballanqaadka xukuumadda federaalka Soomaaliyeed ee ku aadan yareynta khataraha masiibooyinka iyo dhisidda bulsho adkaysi leh.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa ugu dambeyn shirka ka hadlay.
Adduunka dalalkiisu masiibooyin bay la nool yihiin oo maareeyaan oo la tacaalaan. Jaban dalka la yidhaahdaa wuxuu la tacaalaa dhulgariir. Marka jaamacadihiisa cilmi baadhista ee injineeriyaddu waxay keeneen wax la yidhahda engineering solutions si earthquake loola noolaado. Dalalka Bangladesh ay ka mid tahay, dhulkii oo yar iyo daarad baa lagu salliday. Had iyo habeen way fekerayaan oo arrintaasay ula noolaadeen bay isleeyihin. Dalal baa jira saxaare ah oo marka horeba aan raxmad badani oolin, inkastoo Ilaahay meel walba meesha dusha aanay wax u oolin hoosta u geliya batrool iyo waxbaa u cagaaga la yidhaahdo. Iyaguna sidii ay cimiladaa ba'an ula noolaan lahaayeen baa jaamacadahooda iyo hay-adahooda ay had iyo habeen ku alusan yihiin. Innagu laakiin waxaynu rabnaa in laynoo soo fekero oo headquarterska FAO iyo UN-ta iyo Butros Gali iyo Guterres iyo ay ilaa 90-kii ilaa hadda inoo fekeraan. Fikirkii iyo fahamkii iyo kharashkiiba ajaanib baynu ka rabi jirnay.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Wasiirka Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa booqasho ku gaaray xarunta Diiwaan Zakaad, halkaasi uu kusoo dhaweeyey dhigiisa wadankaasi Jabuuti. Maxamed Daahir Muuse ayaa warkan magaalada Jabuuti nooga soo diray.
Maanta Arbacaa, 22-ka Oktoobar 2025-ka, waxaa maanta booqday xafiiska guud ee Diiwaanu Sakaad wasiirka arrimaha islaamka ee dalka Soomaaliya iyo wafdiga uu hogaaminayo. Waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey wasiirka arrimaha islaamka ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Muumin Xasan Barre. Wasiirka arrimaha islaamka iyo awqaafta ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Sheekh Mukhtaar Robow, oo ku guda jira booqashadiisa rasmiga ah ee uu ku joogo Jamhuuriyadda Jabuuti, ayaa maanta booqday diiwaanka sekada oo ah marxaladii saddexaad ee barnaamijkiisa rasmiga ah ee dalka. Markii uu gaaray xarunta diiwaanka sekada, waxaa soo dhoweeyey wasiirka arrimaha islaamka iyo awqaafta ee Jabuuti, Mudane Muumin Xasan Bare, oo ay wehelinayaan agaasimaha guud ee diiwaanka sekada, Mudane Suleymaan Xuseen Muuse, iyo mas-uuliyiin kale oo sarsare oo ka tirsan wasaaradda. Booqashada bilowgeedii, agaasimaha guud ee diiwaanka sekada ayaa kulanka ku soo bandhigay warbixin faahfaahsan oo ku saabsan taariikhda iyo aasaaska hay-addan qaran oo la dhisay sanadkii 2005-tii, kuna suurto gashay hindisaha madaxweynaha Jamhuuriyadda, Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Ujeeddada aasaasku waxay ahayd in la dhiso nidaam casri ah oo lagu maamulo sekada. Warbixintaasi ayaa sidoo kale iftiimisay meelaha ugu muhiimsan ee shaqada diiwaanku sekada diiradda saaro, oo ay ka mid yihiin hababka ururinta iyo qaybinta sekada iyadoo la raacayo shuruucda hufnaanta iyo cadaaladda, iyo sidoo kale barnaamijyada kala duwan ee bulshada sida daryeelka agoomaha, taageerada qoyska danyarta ah iyo maalgelinta mashaariicda yaryar ee dhaqaalaha soo saara, si kor loogu qaado awoodda dhaqaale iyo nololeed ee dadka nugul. Intii lagu guda jiray kulankaas, wasiirka Soomaaliyeed iyo wafdigiisa ayaa si qoto dheer uga war helay waayo aragnimada ee Jabuuti ku leedahay maamulka hay-adaha sekada, taasoo si habsami leh u midaysan mabda'a sharciga islaamka iyo baahida horumarinta casriga ah. Sheekh Mukhtaar Robow Cali ayaa ammaanay dadaalka iyo guulaha muuqda ee uu arkay, isagoo oo xusay in waayo aragnimada Jabuuti ay tusaale fiican u tahay dalalka Carabta iyo Islaamka ee doonaya inay faa'iideystaan maamulka sekada si loogu adeego horumarka bulshada iyo La dagaalanka saboolnimada. Wuxuu sidoo kale muujiyey rabitaankiisa ah in la xoojiyo iskaashiga iyo weydaarsiga waayo aragnimada ee u dhexeeya labada wasaaradood, gaar ahaan dhinacyada maamulka sekada. Dhinaciisa, wasiirka arrimaha islaamka iyo awqaafta ee Jabuuti, Mudane Muumin Xasan Bare, ayaa soo dhoweeyey dhigiisa Soomaaliyeed iyo wafdiga uu hogaaminayo, isagoo u sheegay in booqashadani ay calaamad u tahay xoojinta iskaashiga walaaltinimo ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Jabuuti, gaar ahaan dhinacyada arrimaha islaamka, islamarkaana ay furo u tahay fursad cusub oo si isweydaarsi iyo wada shaqayn ah. Isaga oo sheegay in booqashadani ay calaamad u tahay xoojinta iskaashiga walaaltinimo ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Jabuuti, gaar ahaan dhinacyada arrimaha islaamka, islamarkaana ay fure u tahay fursad cusub oo isweydaarsi iyo wada shaqayn ah. Maxamed Daahir Muuse, TV-ga caalamiga Universal TV, Jabuuti.
Musharax madaxweyne dowlad goboleedka Hirshabeelle Mukhtaar Maxamed Sheekh ayaa ka hadlay xaaladda guud ee Hirshabeelle kadib shir jaraa-id uu qabtay ayuu kaga hadlay xaaladda amni, dagaalada iyo in la helo isbedel hor leh.
Xaaladihii ugu dambeeyey ee dhinacyada siyaasadda ama amniga ee la xiriira Hirshabelle. Saa ogtihiin ba, Hirshabelle waxay mareysaa marxaladeedii ugu dambeysay xilligeeda kala guurka ah, waxaana inta badan maalmahan meediyaha ama baraha bulshadaba aa ka arkeyseen dad aad u hadal haaya, hadday noqon lahayd doorashooyinka iyo hadday noqon lahayd in lasoo hadal qaado habacsanaanta iyo dib u dhacyada maamulkaasi ragaadiyey laga soo bilaabo muddadii la aasaasay ilaa hadda intuu jirayba maamulkaas. Runtii annaga laxjeclo weynaa naga haysa deegaankaas, guri weynna waan ka leenahay inaan hogaaminaan rabnaa haddii Ilaah yiraaho. Marka uma dulqaadan karno mana xamili karno inaan aragno iyadoo wixii markii horeba naga dayacnaa hadda aan haddana mar labaad aan ka fekerno in aan isqabqabsi horleh iyo dhibaatooyin aan kasii abuurno. Marka sidaa daraaddeed waxaa rabnaa in aan maarata horta xaaladihii ugu dambeeyey hadda aan ka hadalno, waxna ka niraaho, baaqna kasoo saarno. Marka ugu horreyn Hirshabelle waa iska caddahay in ay u baahan tahay isbeddel xagga hoggaanka iyo maamulka dhinac walba taabanaya. Waxaana aaminsannahay in waqtigeedii la joogo. Annaga muddo dheeraan ka hadlaynay oo aan usoo taagnaynay oo aan tilmaamaynay in culeysyada jira ay keeni doonto marka la gaaro xilliga wax laga qaban karin in maaragtay dhibkeeda la dareemi doono. Laakiin aad aan ugu faraxsannahay in dad badan hadda ay nala gartaan oo ay nala arkaan, fartana nagula fiiqaan wixii aan markii hore tilmaami jirnay. Hase ahaatee taa micnaheeda maahan in dadkii shalay meeshaas sida maaragtay jajuubka ah oo aan heshiiska lagu ahaynin ku tegay oo si ayagu rabeen wax u maamulayay inay meesha ka baxaan oo kuwo kaloo ayagana raba inay qoryo wax ku qabsadaan ama sidii xukunkii oo hore uu sameeyo kale ay u sawiran tahay oo ay rabaan inay sameeyaan, in haddana ayagana aan fursad siino, taa macnaheeda maaha. Marka waxaan rabnaa haddii Ilaah yidhaaho in waqtiga waa la gaaray. Wixii ka dambeeya 11-ka November waxaa meesha ka baxayo nidaamkii maaragtay sharciga ahaa oo muddada sanadka iyadoo ay ku darsanayaan qolada hadda joogto aa meesha ku ekaanayo. Annagana waxaa markaas wadnay maalmahan wada tashiyo oo ilaa hadda noo socdo aan wadnaa oo ah sidii aan maaragtay isbeddel oo si nabada ku dhaco ama kala wareeg nabada inuu dhaco ayaan ka fikiraynay. Waxaan u kaashanaynaa cid walba oo arrintaasi ka shaqaynaysa haddii Ilaah yidhaaho. Ma rabno marka in xilli kala guura iyadoo lagu jiro hadda la abuuro xasarado kale iyo marxalado kale. Saan ogsoonnahay deegaanka intiisa badan xur ma aha, labada gobol dadka maaragtay waa kala irdhaysan yihiin, maamulka aad u dayacay hadda joogay Cali Guudlaawe uu hogaamiyo. Marka saa daraaddeed waxaan rabnaa in si miir qab leh loo fiirsado. Waa soo dhaweyneynaa horta cid walba oo maanta diyaar u ah inay maaragtay hogaamiso, hami kale rabta inay wax isbeddel ka sameyso deegaankaas. Waxaana aaminsannahay inaan iska kaashan karno in aan ka saari karno caqabadaha hadda ka jira oo ugu horeeya inaan horta maamulkaasi meesha uu maaragtay ka baxo. Hase ahaatee ma rabno in aan dhahno maaragtay hubaan gadanaynaa iyo hub hadduu wax taraayo iyo hadduu maaragtay qiimo leeyahay. Hub waxaa la rabaa in loogu isticmaalo in cadowga lagu wajaho oo deegaanada lagu xoreeyo. Annaga runtii si gaara ayay arrintaas noo taabanaysaa, especially deegaanada sida gaarka ah dadka annaga aan matelno oo qeyb ka ah Hirshabelle ay kasoo jeedaan. Waa deegaanada difaaca u ah bulshada Shabeellada Dhexe si gaara.
Marka ma rabno in annaga oo bulshadeenna ay difaac u yihiin walaalahooda reer Shabeellada Dhexe in hadda caqabado horle ayaga dhexdooda laga dhex abuuro oo inta hub la samaysto deegaanadii oo maaragtay xurtka ahayn oo aan la tegi karin deegaanadooda maaragtay keliya lagu tashto. Annaga waxaan rabnaa dowladnimaan rabnaa, nidaamaan rabnaa, xal waxaan rabnaa laisla ogol yahay, dadku ay qayb ka wada yihiin. Hase ahaatee hadduu qof walba ku fikerayo meeshaas hubaa ku tegi kartaa, ma taageerayno, waa kasoo horjeednaa.
Ku dhowaad 200 oo arday oo baratay cilmiga shareecada Islaamka ayaa ka qalin bedelatay Jaamacadda Islaamiga Al Ixsaan. Maxamed Cali Wehliye ayaa warkan faahfaahinaya.
Ardayga ku biiraya kuliyaadka Jaamacadda Al-Ixsaan waxa uu maraa habraacyo adag oo lagu hubinaya tayada tacliinta sare ee jaamacadda. Jaamacaddu waxay degan tahay xarumo iyo dhismayaal iyada u gooni ah, ayna u dhammaystiran yihiin dhammaan agabka waxbarashada, halkaas oo uu ardaygu wax ku baranaya jawi waxbarasho oo leh manhaj tayeysan.
Waxaa maanta Muqdisho lagu qabtay munaasabad ay ku qalinjibinayeen ku dhowaad 200 oo arday oo ka mida dufcaddii labaad ee wax ka bartay kuliyadaha kala duwan ay bixiso Jaamacadda Islaamiga ah ee Al Ixsaan oo ku taalla deegaanka Tawakal ee hoos tagta degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Munaasabadan qalinjabinta ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya, maamulka sare ee Jaamacadda Al Ixsaan, culamaa udiin, gudoomiyaha rugta ganacsiga Soomaaliyeed, aqoon-yahano, macalimiin, gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Shabeellaha Hoose, xubno ka socday jaamacadaha, ganacsato, waalidiin iyo ardayda qalinjabinaysay. Waxaana kuliyadda shareecada ka qalinjibiyey 158 arday. Kuliyadda tarbiyada waxbarashada waxaa ka qalinjibiyey 35 arday. Wadarta guud ee ardaydaasina waa 193 arday. Intii ay munaasabadda socotay ayaa waxaa lagu soo bandhigay muuqaal ka tarjumaya waxqabadka Jaamacadda Islaamiga ee Al Ixsaan oo lagu barto kuliyadaha culunta shareecada Islaamka, xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo barashada luuqadda Carabiga. Dr Bashiir Axmed Barre oo ku hadlayey afka Jaamacadda Al Ixsaan ayaa ugu horreyn goobta hadal ka jeediyey.
Sida aad maqasheenba, jaamacadda waxaa la asaasay 1439-kii oo waafaqsan 2018-dii. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh. Waxaana lagu aasaasay dad culummo ah oo nuqbo ah oo isugu tegey oo iskaashaday iyo dad walaalo ah oo muxsiniin ah oo iskaalmaystay ayaa jaamacaddan asaasay. Maqarkeeduna wuxuu ku yaallaa Shabeellaha Hoose ayuu ku yaallaa, qaryo la yidhahdo Tawakul oo hoos tagta Madiinatu Afgoy hoos tagta ayuu ku yaallaa, ay ku taallaa jaamacaddu. Ardadu waa kuwa jooga oo aan tegayn. 5ta sano oo ay jaamacadda dhiganayaan meel ay u baxayaan lama arko, waa ay degan yihiin. Jaamacadday soo aqrinayaan, gurigooday soo gelayaan. Taasuna waxa waaye faa'iido fara badan ayay leedahay.
Qaar ka mida culummadii, ganacsatadii, waalidiintii iyo mas-uuliyiin ka socday maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ayaa si wada jira uga hadlay munaasabadda qalinjibinta.
Wiilasha iyo gabdhaha culummada ah ee loo soo diyaariyey islaaxinta bulshada ee ah warahatul ambiyaa ee hamigood uu yahay islaaxinta ummadda, waxaa la rabaa inaad ka duwnaataan dhammaan ardooyinkii kaloo soo takharujayey.
Sidaasaa waxa weeye ummadda waxaa la rabaa in loo ilaaliyo diinkooda, ajyaal kala duwan oo tiro badanna cilmiga iska dhaxlaan. Bishaaradaa wanaagsan ee maanta aynu arkayno markii sunna iyo Jaamacatul Ixsaan dadka ay soo saartay waxayna tusaysaa culummo fara badan oo tiro badan habba inay soo baxayaan oo kuwaba kuwaba ay beddelayaan.
Waxaan leenahay wax badan Maxamed Cabdulle xerta oo hogaaminayay ha nagu soo maraano. War culimmadaanu culimmay noqon doontaa, say wax ahaa doonaan. Xaaji Mire dadkan oo wado say u yaaliin. Maanta Ilaahay mahadiis waxaa ah 300 iyo abaf qalin jebinaysa inaan dul taagannahay.
Oo diinta islaamka soo bartay, waxaan ugu faraxsanahay si aan la soo koobi karin. Waxaan leeyahay kuwii dadka iyo diinta iyo dalka anfaca Allaha nooga dhigo.
Sacadal wasiir, waxaan kaa codsanayaa jaamacadda Al Ixsaan iyo deegaanka ay ku taal waa kugu casuunay inaad mar noo timaad oo in raxmadna lagu fiiriso kursigaan intaad ku fadhido.
Gudoomiyaha rugta ganacsiga Soomaaliyeed Maxamuud Cabdikariin Gabayre ayaa dhankiisa madasha ka hadlay.
Waxyaalaha xusuusta igu reebay aniga markiiska aniga hadda maanta markaan meeshaan ka fiirinayo, Miro Indheere in badanoo nooga sheekeeyey, waana nagu casumay runtii oo inaan meesha tagno, laakiin Ilaahay ma u yeelan waqti inaan tagno. Laakiin wasiirkaana mateli doono, waana tegi doona annagoo dhane. Waxay ardada meesha dhiganaysa iyo magaalada si u samaysnayd, waxbarashadii oo lixdameeyadii kugu soo dhacaysa markaad fiiriso. Meel hadda baabuur dhex maraysa ma arkin. Hadda intii ay masawirada nala tusaayay, ardada waa lugeynayeen, iskuullada lugaa lagu galayay, jaamacadda lugaa lagu galayay. Waxaa moodaa sida loo socdo iyo labiskooda iyo waxbarashada xilqada say u fadhiyaan, wax badan oo xusuusa oo aad soo xasuusanaysaa aa arkaysaa.
Sheekh Xasan Kaafi Cilmi Xasan, maamulaha guud ee Markiisu Sunna, ayaa munaasabadda hadal ka jeediyey.
Intaa kadib waxaa lagu celceliyey markiiska iyo jaamacaddiisa iyo dugsigiisa in waxbarashadu lacag la'aan ahayd. Markii la leeyahay waxbarashada lacag la'aana, macnaheedu ma ahan lacag la'aan ay shaqada ku socotay oo macallinku lacag buu qaadanaya, mucallinka jaamacadda ama midka dugsiga intaba lacag buu qaadanaya. Ardada xirtaa meesha joogta qarash badanaa ku baxaya, leerka iyo korontada qarash badan baa ku baxaya. Laakiin macnaheedu waxa waaye dad muxsiniina oo Ilaahay ajar ka rajaynaya ayaa aakhiro u hormarsaday. Dadkaasi sadaqaadkooda Allah ka aqbalo.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda ka hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda Soomaaliya, Faarax Sheekh Cabdiqaadir.
Ummad waxaa ka dhalateen baahi aad iyo aad u weyn u qabto, bimaa kuntum tucallimuuna alkitaaba wa bimaa kuntum tadrusuun. Tucallimuuna alkitaaba iyo tadrusuun waxaa waaye cilmiga kiisa yar xaataa dad in la baro u baahan ayaad ka dhalateen. Mujtamaceennii ku laabta, wixii baysiga ahaa, wixii asaasiga ahaa ayay maanta u baahan yihiin in la baro. Maxay u baahan yihiin in la baro maanta? Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Yacni waa wixii ugu sahlanay ee qofka ay tahay inuu yaqaano oo uu barto. Laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Man kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut. Min xusni islaami almar'i tarkuhu maa laa yacniihi. Maalin dhoweed baan Sheekh Nuur iyo culamo arkay, maa laa yacniihi horaan maba fahmi jirnaan dhahay, laakiin hadda markaan social mediaha arkay iyo baraha bulshada iyo dadka say ugu mashquulsan yihiin dadka, marka waxay idinkaga baahan yihiin bulshada la idiin soo saaray ee wax la idiin baray cilmigaas inaad kula noqotaan ood isbeddel ka samaysaan bulshada ayaad u baahan tihiin.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Beesha Maxamuud Hiraab ayaa magaalada Muqdisho ku dooratay guddoomiyaha guud ee golaha dhaqanka beeshaasi. Axmed Cabdikariin Maxamed ayaa warkan faahfaahinaya.
Doorashada hoggaanka guud ee golaha dhaqanka oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa ka qayb galay odayaasha dhaqanka, culimo udiinka, siyaasiyiin, aqoon-yahanada iyo ganacsatada beesha Maxamuud Hiraab. Hoggaanka guud ee golaha dhaqanka ee beeshan waxaa ku tartamayey laba musharax oo kala ah Nabadoon Cabdinuur Cali Maxamed iyo Nabadoon Yaxye Cabdulaahi Rooble. Munaasabadda doorashada waxaa daahfuray oo ugu horreyn ka hadlay Ugaas Mahad Ugaas Faarax.
Munaasabaddeena maanta waxay daaran tahay in aan soo gebagabayno hawshii dheereed aan soo wadnay, guddoomiye aan dooranno. Sidaasaan isugu nimid. Kooramka waa buuxaa loogu talagalay. Guddigu wuxuu ka kooban yahay ilaa 20. Kooramkaas oo buuxana waa wix in saddex meelood laba meel ay joogaan.
Ka badanaa fadhisa kooramka wax lagu dooran lahay waa haynaa.
Musharaxiinta ku tartamayay qabashada xilka hoggaanka guud ee golaha dhaqanka ee beesha Maxamuud Hiraab oo madasha ka hadlay ayaa cod weydiistay beesha, iyagoona soo bandhigay ballanqaadkooda haddii ay guulaystaan.
Anigoo ah Yaxya Cabdulaahi Rooble, ahna musharax beesha dhaqanka Maxamuud Hiraab ka mid ah, haddii aan ku guulaysto waxaan diyaar u ahay hoggaanka xibinta uu leeyahay ee muhimka inaan qaado, midnimadii iyo wadajirkii iyo waxdadii dadku ay lahaayeen oo ay kula dhaqmayeen ummadda muslimkaa ee walaalaha ah inaan diyaariyo, gaarsiiyo, kan maqanna aan doono, kan joogana halkiisa aan ka sii wado. Intaas ayaan doonaya haddii Rabbi yidhaahdo.
Haddii walaalaha ay codkooda isiiyaan oo aan ku guulaysto hoggaanka beesha golaha guud ee dhaqanka, insha Allah waxyaabahan qaban doono haddii walaaluhu gacan isiiyaan, garab isiiyaan, sidaas la mida Ilaahayna oggolaado, raalli ka noqdo, waxay ka kooban yihiin waxyaabaha soo socda. Marka koowaad, waxqabadkayga waxaa ugu horrayn doona ururinta beesha, midnimadeeda. Qodobkayga labaadna wuxuu noqon doonaa in loo cadaalad sameeyo beesha, isku haynta beesha loo cadaalad sameeyo. Ee runtii qodobka saddexaad wuxuu noqon doonaa, ee runtii waa howl culus, mas'uuliyaddaas waxay u baahan tahay samar iyo dulqaad.
Doorashada ayaa la gudagalay, waxaana qaar ka mid a waxgaradka iyo mas'uuliyiintii munaasabadda goobjoogga ka ahaa ay soo dhoweeyeen hannaanka hufan ee doorashadu u socoto.
Marka hore waxaan u mahad celinaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala maanta noo ahaysiiyey munaasabaddan aan ku dooranaynay guddoomiyihii guddiga dhaqanka Maxamuud Hiraab. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay doorashadii hufneed.
Maanta waxaa ii farxada inaan ka soo qayb galo, ka mid noqdo dadka dooranaya guddoomiyihii guddiga golaha guud ee beesha Maxamuud Hiraab. Farxad weyn bay ii tahay.
Doorashada guddoomiyaha guddiga dhaqanka ee Maxamuud Hiraab, Cabdinuur Cali Maxamed, waxaan ugu hambalyeynaynaa arrintaas. Waxaan kaloo u hambalyeynaynaa guddoomiye ku-xigeenka Yaxye oo isaguna runtii intuu soo shaqaynayay shaqo wanaag muujiyey, aan qirayn inuu shaqo wanaag muujiyey, haddana ku mutaystay oo guddoomiyuhu u arkay inuu noqdo guddoomiye ku-xigeenkiisa gacantiisa midig inuu noqdo, isagana waa u hambalyeynaynaa.
Dhammaan guddiga doortay waa maxay ahayd hambalyaynayaa runtii arrintaa, yacni iisheeg maanta aadaan ugu faraxsannahay.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta halkan ay ka dhacday maaragtay doorashada guddoonka hoggaanka Maxamuud Hiraab. Aad iyo aad aan ugu hambalyaynayaa guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka iyo afhayeennadiisa. Waxaan ka rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo horumar, baraare, cadaalad, sinaan.
Tartankii doorashada ee guddoomiyaha guud ee golaha dhaqanka ee beesha Maxamuud Hiraab ayaa waxaa ku guulaystay nabadoon Cabdinuur Cali Maxamed, waxaana natiijada doorashadaasi ku dhawaaqay Ugaas Mahad Ugaas Faarax.
Sidaan u jeedno, Ilaahay maadiis waa ay kolay sidii baalkii sheeg wanaagsan ay noogu soo dhammaatay. Mr Yaxye Cabdulaahi Rooble waxa uu helay 5 cod. Cabdinuur Cali Maxamedna wuxuu helay 11 cod. Guddoomiyaha rasmiga koley beesha Maxamuud Hiraab waxaa noqon doona insha Allah ku guulaystay oo markhaati aad ka tihiin Cabdinuur Cali Axmed. Intaas kadib waxaan rajaynaynaa koley Ilaahay si khayr inuu noogu dhammeeyey, ayadaasna baalkii sheeg ay noqon doonto natiijada rasmiga ah. Musharaxiintana horay ay u saxiixeen una sheegeen inay aqbali doonaan natiijadii ka soo baxda meeshan. Waxaan jeclahay inay si hufnaana oon laalaab lahayn oo mugdi ku jirin ay ku dhammaatay.
Ugu dambayn, Waxaa munaasabadda ka hadlay nabadoon Cabdinuur Cali Maxamed oo ku guulaystay guddoomiyaha guud ee golaha dhaqanka ee beesha Maxamuud Hiraab iyo nabadoon Yaxye Cabdulaahi Rooble oo ahaa musharaxii la tartamayey guddoomiyaha cusub, waxayna u mahad celiyeen dhammaan dadkii ka qayb galay doorashadaasi.
Jasaakum Allahu khayran. Guushu laba ma ahayna, walba mid unbay ahayd, midina waxay raacday Cabdinuur Cali Maxamed. Dabcan horaan u sheegay haddii uu iga guulaysto inaan la shaqaynayo oon diyaar u ahay, liannahu waxa aan ka shaqayhaynay horaan uga soo shaqayhaynay annagoo aan cidna doorasho noo dooran, laakiin annagu aan isu xilqaanay, aan xilqaan ku shaqaynaynay. Marka waxaan diyaar u ahay inaan la shaqeeyo.
Ilaaha ku mahadsan na guuleeyey dhammaantaya. Mar haddii guddiga golaha guud ee dhaqanka beesha Maxamuud Hiraab haddii ay ku-meelgaarnimadii ka baxeen oo runtii ay yeesheen hoggaan rasmiya, dhammaan guddiga waa guulaystay, beeshana waa guulaysatay. Si gaar ah Ilaaha ku mahadsan ee runtii musharaxnimadii laba musharaxaan ahayn aniga iyo walaalkay Yaxye ee guusha Ilaahay isiiyey, ayadana Ilaaha ku mahadsan, iyo intii codka isiisay iyo intii aan isiinba ayagana waa mahadsan yihiin.
Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Guud ahaana warka aad kala socoteen TV-ga Universal stuudiyaha magaalada Muqdisho, idiin soo jeedinaysa anigoo ah Amal Xasan Sheelila. Warka caawa waa naga intaa.